Jubbaland ayaa si toosa ugu xiratay dowladda waddanka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Addis Ababa gaaray, muxuu kala hadlayaa dowladda waddanka Itoobiya? Axmed Madoobena boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Itoobiya ayuu meel kasta geeyey si haddii ay dowladda federaalku soo weerarto ay isaga u garab istaagaan. Haddaba ciidamada Itoobiya hubka ay haystaan iyo awoodooda intee la eg tahay, ma u babacdhigi karaan kuwa dowladda Soomaaliya? Jubbaland ciidamadeedii ka goostay ee dowladda Soomaaliya isku dhiibayna darajooyin ayaa garbahooda lagu safay. Sidoo kalena ciidamadii ayaa diiwaangelin iyo mushaar loo bilaabay. Fariin cad ayay u soo direen saaxiibadoodii Jubbaland ay uga soo tageen, oo maxay leeyihiin? Ha u dagaalaminina Axmed Madoobe, yuusan idinku adeegan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta qaadannay darajooyinka annagii oon waxaa weeye ugu adeegi doono bulshadaannada. Waxaan halkan kala hadlayaa saaxiibadaannadii kaleeto een la midka ahayn, een la shaqayn jirray, een isku meel waxaa weeyaan ciidannimada kaga soo biirray, inay ku soo biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed. Labada.
Iyo arrimo kale. Dowladda Soomaaliyana weli ciidamo ayay ku daabulaysaa Jubbaland si ay Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland u weerarto. Xilligan ma tahay xilliga ay dowladda Soomaaliya weerar noocaasa qaadi lahayd? Ciidamadase ma yihiin kuwii maamul Soomaaliyeed oo dhisan weerari lahaa? Arrimahaasoo dhan baynu barnaamijka ku dul istaagaynaa, ku falanqaynaynaa. Soo dhowaada. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro fadlan laygaree, sii shargare oo saaxiibada la wadaag. Janalkeenana 70,000 wax yaraa ka dhimana, subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si toosa isugu dhiibay markaani waddanka Itoobiya, gaar ahaan ciidamada waddankaasi Itoobiya, si uu uga badbaado ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku qulqulinayso. Itoobiyana waxa ay hiil iyo hooba u fidinaysaa Axmed Madoobe. Waxaynu eegi doonaa dowladda Soomaaliya tillaabooyinka ay qaaday dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey iyo Jubbaland tillaabooyinka ay qaaday. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa si toosa ugu xirtay ama ula heshiiyey dowladda Itoobiya oo xilligaani khilaaf culus uu markaasi ka dhashay heshiiskii badda ee kala dhexeeyey dowladda federaalka, kaas oo dhaliyay xiisad dhammaystiran oo aad u weyn. Itoobiya oo xiisadda iyo sidoo kale cadowtinimada Soomaaliya iyo iyada ka dhexaysa ka faa'iidaysanaysa ayaa markaani waxa ay ku dhaqaaqaysaa tillaabooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin in ay cid walba oo dowladda federaalka ka soo horjeeda ay garab u fidiso. Wararku waxay sheegayaan in saraakiil sarsare oo ka socota waddanka Itoobiya ay Sabtidii shalay ay diyaarado military ku tageen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, halkaas oo wadahadallo gaar ah ay kula leeyihiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxa ay noo sheegeen in saraakiisha Itoobiyaanka ahi uu qorshahoodu yahay in madaxweynaha dib loo doortay ay kala hadlaan xiisadda soo korortay, gaar ahaana khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale Itoobiya ayaa casuuntay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isna gaaray caasimadda dalka ee Addis Ababa, waxaana diray Axmed Madoobe si uu wada hadal la soo yeesho hoggaanka sare ee waddankaasi Itoobiya. Wadahadalladan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa nooca taageerada ay xilligani Itoobiya siinayso dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ay wajahayso dagaal uga imaanaya dhinaca dowladda oo ka hor timid dib u doorashadii madaxweyne Axmed Madoobe. Itoobiya ayaa u muuqata inay ka dhex faa'iidaysanayso khilaafka labada dhinac, waxaana ay horey ciidamo badan u soo gelisay gudaha maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, kuwaas oo saldhigtay degmooyinka Doolow, Luuq, Balad Xaawe iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan. Dowladda federaalka oo ka war heshay qorshaha culus ee dhankeeda ee ay Itoobiya qaadanayso ayaa iyaduna si weyn u cambaaraysay dhaqdhaqaaqa Itoobiya, waxayna ku eedeysay inay ciidamo ku soo daabulayso gudaha dalka ayna iska hor keenayso qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Si kastaba xiisadda ayaa u muuqata inay weji cusub yeelanayso oo arrintu ay dagaal ku socoto, maadaama weli ay dowladda dhexe ay ciidamo ku daabulayso deegaanada Jubbaland. Marka dhan walbaba laga istaaga, xaaladdu waxay u muuqataa joogjoog meeshaada joog iyo in qolo walbaba tallaabooyinka ay qaadaysa ay yihiin kuwo aan ka kale uusan ku farxayn. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Muqdisho darajooyin ciidan ugu xirtay saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ee ka soo goostay Axmed Madoobe, kuwaasoo go'aansaday inuu ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku soo bandhigtay cutubyo ka tirsan ciidamada Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho lagu keenay diyaarado, kadib markii ay ka tageen deegaanka Raaskambooni oo ay dowladdu mowqifkeedana halkaas ay dowladda federaalka ku taageeraan, iyagoo maamul goboleedka Jubbaland ay ka soo goostay. Saraakiisha ciidamadaasi ayaa maalintii shalay hel dinac la dalacsiiyey oo la siiyey darajooyin kala duwan, halka askartiina loo sameeyey diiwaangelin, mushaar iyo xuquuq kastoo ay dowladda ka helaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mid la mid a. Saraakiisha markaasi lagu hordalacsiiyey ciidanka ay hogaaminayeen ee Axmed Madoobena kala soo goostay ayaa ugu horreyntii u mahadceliyey madaxda dowladda federaalka oo ay sheegeen inay u gudeen abaalkoodii, sida ay u sheegeen ciidanka Jubbaland ka soo goostay ee dowladda Soomaaliya isku dhiibay. Sidoo kale saraakiisha ayaa fariin u diray ciidamada weli uu xukumo Axmed Madoobe ee Jubbaland, waxayna uga digeen inay dagaal la geliyo saaxiibadoodna, islamarkaana ay ka soo tagaan Kismaayo iyo Jubbaland oo ay Axmed Madoobe ka soo tagaan, dowladda Soomaaliyana ay isku soo dhiibaan. Saraakiil kale ayaa yidhi: dhallinyarada joogta Jubbaland waxaan codsanayaa in ay si xun aan markaasi loo adeegsan, in dowladda aan lagu dirin ciidanka aan markaasi ka soo tagnay. Waxaan leeyahay walaalayaalow, baraarugo oo soo goosta sida iyadoo kale oo dowladda federaalka isku soo dhiiba. Sidaas waxaa leh askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland, balse haatan ku biiray kuwa dowladda Soomaaliya. Korneylka la yidhaahda Maslax oo ah sarkaal military oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa saraakiishaasi dilacsiiyey iyo sidoo kale askartii ka timid Jubbaland, una sheegay inaysan lahayn cadow aan ahayn khawaariijta, isagoona uga mahadceliyey inay markaasi gartaan in aysan la dagaalamayn dowladooda. Si walba iyo si kastaba ha ahaatee, khilaafku meel adagu maraya xilligaani, waxaadna moodaa in dowladda Soomaaliya ay weli diyaarado iyo ciidamo ku daabulayso Jubbaland. Diyaaradaha iyo ciidamada ay Jubbaland dowladda federaalku ku daabulayso waa kuwo fara badan oo isugu jira ciidamadii cirka, kuwii dhulka iyo kuwii badda, kuwaasoo loogu talagalay in ay halkaasi ay ka samaystaan fariisimo. Boqolaal askari oo kumanaan qarka u saaran in kun iyo ka badanba ay noqdaan maalmaha soo socda ayaa halkaasi tegay. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa ciidamadaasi in ay markaasi halka isugu geyso kadib ay dagaal geliso, kuwaasoo ay ugu talagashay inay maamulka Jubbaland, gaar ahaana Axmed Madoobe oo xukunka Jubbaland haya xilligaana khilaaf baan dowladda federaalka la dhexeeyo, in ay ku weerarto. Laakiin Axmed Madoobe ayaa isku dayaya inuu wax walba oo ku imaan kara buu iska caabiyo, isagoo la sheegaya inuu xilligaani ciidamada Itoobiya iyo kuwiisaba uu mideeyey si ay dagaal haddii loogu soo qaado ay isaga caabiyaan kuwa dowladda Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ilaa halka haddaad nala soo gaartay muuqaalka laygare, sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, janalkeenana kusoo biir. Waa mahadsantihiin.